Masax ha, waa run ba lii sheegaya. Waa aamusay, waa tegay suuliga.
Yaa kaa saara, habarta ama naagta?
Ma inanta, naagta weeyaan. Waa tegay suuliga, waa iska soo meedhay, waa iska soo meedhay, soo meedhay, soo qabaystay, waa weysaystay, majliska galay, sijaayad baa qaatay, laba ragcadood baa tukaday. Waxaa la Ilaahayow bedel kheer qaba Ilaahayow sii, bedel kheer qaba Ilaahayow sii. Aabun bay soo garaacay adugu sheekada kadib 7-8 bilood kadib un bay soo garaacay. Wuxuu igu yiri, muxuu ahaa dhaxalkii kale Muqdisho tago, caynkan waa tegay. Iyaduna sheekadii waa ta keentay, ma gabar kaloo tagtay Shibistaa soo dejiyey, xaafadda Shibista markaa soo dejiyey ee gabar kale bartay, gurigii ka raagraagay ee caddaatay ee ku tiri gabar kala hadasha, ku haa waa la hadla, hortaada dabaada gabar kala hadla, waana guursanaya. Gabadh albaabkay soo xidhanaysa, albaabka kadinka hortiisa yaa ayaa seexanaya. Kaasay qaar dhar cadde, xaafad dhar, xaafadaba dhar cadi CID baa degan xaafadda Shibista. Gebigoodii baa imanaya, maxaa ku seexiyey kadinka kaabada? Wax kule gabadha iga xidhatay albaabka, way iga shekiyeen. Gabadhii bay garaacay, caynka waxay tiri guriga ma imaado, gabadh kala hadla, caynkan bula hadla. Wuxuu wax dhiba muu kugu hayaa? Maya. Guriga muu biilaya? Maya. Carruurtiisa muu biilaya? Haa. Wax kasta haa. Dee Ilaahay afar buu banay, guriga xaq malid naga xidhtay. 12 jeer, 13 jeer maalmo ay ku timi. Wallaahi maalin baa xasuusta, guriga inta yar tago, dukaan tegay oo islaa soo noqo oo boorsadii lacagta yar islahaa ka qaaday, guriga iga soo xiratay. Hotel ma tegi karay, meel ma tegi karay, dalka cid kama garanayo. Kaabadda kadinka hortiisa fooqaa seexday. Qoladii jaarka maxaa soo heynaysa habeenka labadii markay heedo aroos ka yimi? Walaal, maxaa dhacay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Way la hadleen, way u galeen, ma soo gelinay caynkan. Sallaanka hoostiisaa seexday. Xaaladaasay haysay. Sheekadii markii ku badatay, meherkeedii waa furay, way tagtay. Waxay ku tiri maalinta airportka geenaya, carruurtaada si fiican u salaam. Waa fahmi waaye sheekadu waxay tahay, carruurtaada si fiican u salaam, waa fahmi waaye. Way tagtay, Somaliland bay ku noqotay. Kaalinta ina barre agteeda degan yihiin, 150-ka, xaafadda 150-ka. Walaalkeedna waa la garanaya, si fiican baa loo qaran. Khadar Geedi Maxamed Cali baa lahaa, shirkadda Samsam, Samsamku ka shaqeeya, shibista iyo biyaha waxaan samaysaa.
Oo xagee ku taalaa?
Wallahi Somaliland bay ku taala, ay ka shaqeysaa. Khadar Geedi Maxamed Cali baa la dhahdaa. Walaalada wadaado weeyaan, moogto khaladkana ma jecla, dulmigana ma jecla.
Hadday wadaado yihiin, ma ilmaha kula hadlisiiyaan?
Maxaa dhacay?
Ilmaha maxaa lagu wanaagsanaa?
Maxaa dhacay? Gabadhii aniga waxay heshay duruuf yar baa heshay. Markii hore xoog baa lacag u haystay, lacag baa haystay, xoog baa lacag u haystay. Akoonkeeda $23,000, $8,000, $15,000 akoonkeedun baa lacagaa ugu shubay oo siin jiray oo inoo hayn jirtay oo waa laga saari jiray, meelay geeni jirtay, Allahu aclam. Kadib waxaa dhacay, Allahi qalbi xanuun, gabadhii baa garaacaya telefoon, carruurteeda raban arko. Markii kaste carruurteeda arko xoransa 150, $200 isii. Aniguna duruuf lacag la'aan baa igu dhacdeen, xaaladeeda waa kala socotay TikTok ee baahida waxay ku dhahay iyo xaaskayga sida u guursaday dhibaatada. Haye, waa soo inama asxaabna ii soo dira oo Qatar jooga, waa siiya, aniga baahi isku dila, waa siiya, waa ogeo siiya. Heer bay gaadhay ku leedahay gabadha kale lacagta ku masruufaysa iyo kuna moo gabadha kale inay haysan mooga, waxbana ana haysan. Heer bay gaadhay ku leedahay bishii $1000 keenta kale carruurtaada ma arkaysid. Dee ma dhici kartaa kuuri. Way diiday carruurta inay tusto, way diiday carruurta inay tusto. Gabadhaasaas baranay ilaa gurigooda tegayar, familygooda ay bartay, familygooda ay jeclaaday. Familygooda ay bartay, familygooda ay la hadlay. Aduu calaa kulli xaal familygooda ay bartay, familygooda ay la hadlay. Wallah waa yar calaysanayay, maclish. Familygooda ay bartay, gabadha marwadeeda Khadiija way soo dhaweeyeen, waa caynkan, inanta waa jeceli, way jeceshay, waa guursaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxbana naguma haysan, waxba ma haysan. Kadibna caruurteydii nafa ma arki karo. 9 bilood baa maraya, 9 bilood mobeeladaa la xidhay, wax kastaa la xidhay, meel kasta block baa la saaray, caruurteydii ma arki karo. Alxamdulilah, xaaladeedii waa yar hagaagtay. Carruurteyda isleeyahay wax dir. Maalin baa garaaca kuri carruurta waxu soo diraya, imisoo soo diraysa? 200 baa soo diray. May $1000 keen. Ma shaqaystaa kuri walaal, hakaa keena $1000? Ma ku qabo horta, kuma qabo, waa ku furay, meherkaagana waa qaatay. Ya waxay ku leedahay may $1000 keen. Carruurtee ku hay? Carruur kuma haye.
8 bilood ba waxa ku 8da bilood ee sheegaysa soo adiga ii diidan carruurta inaan la hadlo. Iminkana waxaa ku orday carruurta itus aa kugu soo diray lacaga, may kuma tusayo, carruur kuma hayo. Walaalayaal, reer comment, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi fakayfa tadlumuun." Kitaabkiisa ku taalla, cibaadkaygiio addoonkaygiio anigu dulmigaas ku diiday, idinkoo aniguna abuuray sidaa xu dulumtaa. Iyo carruurtaydii ma arki karo, carruurtaydii ma arki karo. Khadar Geedi Maxamed Caliyo, shirkadda Samsa ka shaqeeya, ma raalli baa ku tahay? Walaashaadaa ka weyne, ma raalli baa ku tahay xaaladda? Geedi Maxamed Caliyo Muuse Caso, ma raalli baa ku tahay inaan carruurtaydii arkin? Qaali Liibaan Guuleedey, hooyadeediyey Ciise Muuse, islaanta waa Ciise Muuse, Qaadir Liibaan Guuleed baa la yidhahdaa. Xaafadda 150-kay degan yihiin, kaalintana barray degan yihiin. Ma raalli baa ku tihiin carruurtayda inaana arag? Carruurtayda wax u baahdaan usoo dir lahaa. Xaq baa leeyahay carruurtayda na arko, xaq baa leeyahay na arko. Ilaahayna kama baqanaysaa? Muslimiin ma tiidaan? Hooyadeed dhowr jeer bay oran jirtay: "Iska fur, iska fur." Waa markii lacag iga weyday. Bishii kasta 200, $300 baa siin jiray.
Yaa sii jirtay?
Sodohdaa siin jiray. Ciiddii markay timaado, ciidda ka hor markay timaado, caruurta yar, labada caruur, labada cunuga ugu yar ee ka yar, muxuu gabadhii hore furay, Nimco Geedi Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ya.
Hadda maxaa?
Sug, sug. Nimco Geedi Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Way timaadaa, xaqal waxay doon dharkii ciidda hoosii. Ciiddana markay noo yimaadaana 300, 400 ba xataa siina. Ciiddii maalinta laba aroortii markay yimaadaan, dad kasta wax u siinaya, soo dhaweynayay. Lacagaha akoonka laga soo saaraya la garanaya meel la geenayo.
Haa wallaahi, rasiidyada xataa abti Daar Caliso waa u diray.
Kawdhe ee waxaasoo dhan anigu sameynayay, ee waxaasoo dhan anigu sameynayay. Bal xaaladda ka warrama.
Hadda dantaada ka hadal, ilmaha inaa aragti soo baahantee fariintana lagu gudbiyo.
Inkaanuu carruurteydii ma arki karo, carruurteydii ma heli karo. Cid kasta waa la hadlay. Reer comment, heshiisna ma nihin, colna ma nihin. Ya wallaahi ma seexdo. 9 bilood aabbe carruurtiisi la tusila, waxay nool yihiin, waxay cunaan, waxay sameeyaan. Walaalayaal, dee bal xal yeela, bal xal walaal yeela, bal waxa sameyn garan maaya. Labadeedii carruur ma arki kareen, wallaahi ma arki karo. Muslimiin baa tihiin, yani xal ii keena, yani maxaa xala? Ma arki karo. Hargeysana ma tegi karo, Soomaaliyana ma tegi karo, meeshana waa ka fogaaday, mana tegayo. Laakiin carruur baa leeyahy. Aabbo kastoo halkaa jooga iyo nin kastoo single ah iyo hooyo kastoo halkaa single ah iyo hooyo kasta hooya oo la qabo oo carruur leh, bal xanuunkaa dareema, ubadkaagana aan arki karin. Xanuunkaa bal dareema, ubadkaagana laguu diido, amba hooye ubadkaagana laguu diido, bal dareem. Ilaahay baa ubadkaaga kuu diiday, Nabi Maxamed sal alay wasalam baa kuu diiday, diin gaal iyo diin masiixi baana xataa kuu diidan carruurtaadana aragtid. Walaal, nambarkeedaan iisoo bandhigayaa. Bal walaal gabadhaa garaaco, bal walaal la hadla, bal walaal u caqli celiya. Muslimiine meel kasta joogta, Soomaali weyn ama Isaaq haato ama Koonfur haato, bal walaal la hadla. Nimco Geedi Maxamed Cali baa la rahdaa, walaalkeedna Khadar Geedi Maxamed Cali baa la shirkadda Samsung ka shaqeeya, aabaheedna Geedi Maxamed Cali baa la rahdaa. Ya suga hadlayso aa la rahdaa. Bal walaalayaal la hadla. Xabiibti, qor halkan, bal nambar qor.
Lambarka waa qoraa.
Qorha.
Xagee ku qoraa? Commentiga?
Caadi.
Ma qori karo, afka uga sheeg.
Nambarka waxaa weeyaan 063.
Lambarka qorta, asxaabe.
Nambarka qor asxaabe, soo bandhiga: 063 668 063 ma qorteen? 268 2521. Nimco Geedi Maxamed Cali.
Reer comment soo qora 0632682521.
Kaas miyaa lambar?
May, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Waxaan idhi 063.
Lamba af Soomaali ugu sheeg dadkan, dad af English aqoona ku jiro.
Furaha waa 0.
Furaha waa 0.
6.
6.
3.
3.
6 6.
6 6.
8.
8.
5 5.
5 5.
1 1.
Waa kasaa kama yahay?
Waka.
Kama yahay?
Nimco Geedi Maxamed Cali.
Kaas ma yahay?
Waka ha.
Ya.
May, waka Nimco Geedi Maxamed Cali.
Kaas.
Sidaa la hadlayso. Furaha waxaa weeyaan 06326825251. Nimco Geedi Maxamed Cali. Walaalkeedna Khadar Geedi Maxamed Cali, shirkadda Samsamku ka shaqeeya. Bal walaala la hadla.
Asna lambarkiisa sheeg.
Isagu nambarkiisa ma hayo, isaga yar hadlay hortiisa u sheegay.
Ee hadal maanaa kuu diidan, laakiin ninka lambarkiisa sheeg.
Ma hayo nambarkiisa.
Ya.
Ma hayo wallah, korka ma hayo.
Ninka oo naagta la lashay.
Ma hayo nambarkiisa dee.
Okay guys, codkaa meel dheer gaarsiiya. Xaaraam waaye aabba ilmihiisa inaa loo diido, inaa la tusi waayo. Diinta Islaamka may sheegin. Maxamed ilmo weligii labadaas ilmo adduunka ka dhalay, ilmo kale maanta ma haysto, ilmo kamee badbadanin. Wiilashiisa aada u jecel yahay, inuu biisho diyaar u yahay, wuxuu awoodi karo inuu siiyo diyaar u yahay. Codkaas meel dheer ha loo gaarsiiyo. Ilmihiisa wuu rabaa, wuu ma ka maarmi karo.
Sug sug, mid baa u sheegayaa. Nin bay ilmaadeer yihiin oo ahludiinka Ilaahay ka baqanay oo Sheekh Yaasiin la yiraahdo. Sheekh Yaasiin waa laga reer Soomaaliya, awqaaftu ka shaqeeya. Ilmaadeer bay yihiin. Caraba suwaalin ganacsatada ilmaadeer bay isku yihiin.
Mobilka markaa qabo gacanta ay taashe.
Ilmaadeer bay isku yihiin. Walaalayaal, bal la hadla oo wax u sheega oo wacyi celiya. Muslimiin baa tiine, waal bal wax u sheega oo wacyi celiya. Carruurteydii ma arki karo, carruurteydii ma arki karo. Dadkiina qosolka soo qoraya, Ilaahay berri markuu carruurtiina, subxaan Allah, waa qoslaysaa. Allah billah, wallahi run baa hadlaya, ma kaftamay. Wallahi alcadiim, uqsiman billahi alcaliy alcadiim, ina run baan ugu hadlaya. Dhaawacayo dhibtaas aniga haysta, dhaawacayo dhibtaas aniga haysta. Xalba waaye carruurtii sidaa u arka waaba laayaba. Walaal, bal la hadla oo wax u sheega oo u caqli celiya. Intaas anigu leey, sheekadii saasaa ku dhameeyey.
Hay, sheekadaas ma kulmaysa?
Haa, saasaa ku dhameeyey.
Adi ilmaha kaa maqan, sheekadaasa ku dhamay xaala Maxamed.